Waa salaam walaatini, magacayga waa maxaa deg daawanayso yaama iyo tumaad. Muuqaalkan xog saabsan yahay ra'iisul wasaaraha wadanka Sweden oo dhiiqa dhaxfa. Ninkan sawirkiisa xaggan ayuu ka muuqdaa. Ninkan ayaa dhowr jeer hore dhiiqa lugaha dhex galay, laakiin tan waa tii ugu xumeyd oo kuletiga looga xitaa barnaamij laga sameeyey la dhaho: maxaa sidan aa u sameynaysaa? Why aa u bixin la'dahay lacagtan? Waxaan rajeynaa haddii ataa marka kugu horeysa kanaalkan aa aragtid ama muuqaalkayga uu kusoo gaar inaa kanaalkayga subscribe saari doontid, like dheh, asxaabtaadan la wadaag. Daawasho wacan. Ninkan meesha ka muuqda waa ra-iisul wasaaraha wadankii Sweden, magaciisana waxaa la Ulf Kristersson. Ninkan ayaa matala xisbiga Moderaterna oo ah xisbi u janjeera dhinaca midigta fog ama dhinaca cunsuriyiinta. Xisbiga ama xisbiyada maanta wadankan ka taliya waa xisbiyo dhammaantooda cunsuri eh, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Yani cunsurinimada ha ahaato mid aada cunsuri waay iyo mid xoogaa cunsuri iyo mid xoogaa cunsuri iska jecel eh, laakiin kulligood waa cunsuriyiin oo waxba isma dhaamaan. Waa kooxda liberaalka la dhaho, waa kooxda la dhaho ishe Kristdemokraterna, Sverigedemokraterna iyo Moderaterna. Afartan ayaa maanta wadankii Sweden ka taliya. Oo waxaa meesha ka maqan socialka, centerka, miljöga iyo vänsterka. Kuwaas waxay ahaayeen kuwii wadanka ka tali jiray. Maanta binji ayay ku jiraan oo ama waa laga guuleystay doorashadii ugu dambeysa wadanka ka dhacda ayaa looga guuleystay. Sidaas darteed kooxdan ayaa maanta wadanka ka talisa. Ninkan ayaan hogaamiyo ah. Ninkan dhowr jeer oo hore wuxuu galay dhiiqo, dhiiqa ayuu lugaha la galay, laakiin dhiiqadan tan ugu xumeed waa dhiiqooyinkii hore oo lugaha ula galay ama ceebihii hore ka dhacay ama ceebihii hore ku dhacay. Haddii aa mid kamid ah soo sheegno, waxaa kamid ah ninkan markii uu gaaray 60 sano wuxuu dhigtay xalfad weyn, iyadoo la ogyahay wadankan inay ka jirta dhaqaale xumo, shaqo yari, sicir barar, yani nolosha u khaaliyooday, ayuu wuxuu dhigtay xalfad weyn. Sidaa ogsoontihiin, raggan dadkan siyaasiyiinta waxaa mushaarkooda bixiya dowladda. Dowladdana waxay dhaqaalaha kasoo gashaa dadka shaqeeya, canshuurta laga qaada ama canshuurta qof walbo laga qaada ayaa wadankan lagu dhaqaajiya oo wadanka ku shaqeeya. Ninkan ra-iisul wasaaraha, maadaama wadanka dhaqaale burbur oo ka jiro, dhaqaale xumo ay ka jiraan, sicir barar oo jiro, wuxuu dhigtay xalfad weyn. 300 oo qofna uu iskugu casuumay, xafladaas oo si aan caadi ahayn looga tumay. Markaasa idaacadihii jaraa'idada waxay dhaheen: "War sidee adigoo wadanka ogtaa dhaqaale xumo ay ka jiraan, sidee xalfadan u dhigan kartaa?" Ninkii saas waxaas muuna sameynine, yani muuna dhegeysanin, dhegta jalaq umuusin, uu ka socday. Haddana mar kale ayuu wuxuu sameeyey inuu heshiis hor keeno baarlamaanka oo dhaho caafimaadka dadka ka shaqeeya ma arkino, waa in mushaarkooda hoos loo dhimaa ama qeybo kamid ah lama iska daayaa, waa foolxumo yani caafimaadka wadanka. Waxaa jira isbitaal magaalada Göteborg ku yaala oo la Sahlgrenska inay dhaheen 2000 oo shaqaalaha waa in shaqada laga buriya, waayo dhaqaalo uma hayno. Taa bedelkeedina waxay dhaqaalo ku taageerayaan mar waliba Ukraine, Israa'iil. Yani waxaas waa ceeba, adoo wadankaaga isbitaaladiis dhahaa shaqaalaha laga buriya si ay Ukraine ama Israa'iil u taageero. Waa fahan Soomaan. Laakiin ceebta ugu weynaada waxay tahay hadda markii ugu dambeysa ninkan wuxuu aaday Maraykanka. Markuu aaday Maraykanka wuxuu la kulmaa Biden. Sidaa ogsoontihiin, madaxda marka ay safrayaan waxaa raacaan diyaaradaha wadanka ay leeyihiin. Sidaa hadda wadanka Sweden oo kale waxaa jirto diyaarad loo kala jiro oo Rayaan iyo waxyaabahaas la, laakiin madaxda wadanka markay baxayaan waxaa qaado Swedish Air Force oo ah ciidamada cirka Sweden ayaa qaada oo matalaya wadankii Sweden. Diyaaraddaas markaa raacaysid, ra-iisul wasaaraha haddaa tahay ama wasiir haddaa tahay, waa la ogyahay goormay naagtaada ku raaci kartaa, goormaysa naagtaada aysan ku raaci karin. Sida caadiga Soomaaliya xitaa way jirtaa, Xasan Sheekh naagtiis goormay raaci kartaa, goormaysan naagtiis ay raaci karin. Ninkan markuu hadda baxay ma ahayn xilli ku munaasib ah ama xilli ay munaasib ku ahayd inay naagtiis raacdo ay Maraykanka ay tagaan. Bas naagtii ayaa soo raacday ninkan. Waxay tageen magaalada Helsinki waddanka Finland, kadibna waxay tageen magaalada New York. Meeshaas ay tageen, ninkan intuu shirka ku jiro naagtiis hotel ay iska degtay, magaalada ayaa iska baashaashay, kadibna waa ay soo noqdeen. Kadib hay-adda difaaca qaranka waxay ka dalbatay lacag 16,000 oo koron oo gaaraysa adig $1,600 ilaa $1,700 inay bixiyaan, maadaama naagtiisa aan loo qorsheynin inay safarkan raacdo, laakiin ay dhacda inay soo raacdo. Waxaana lahay: "Ra-iisul wasaaruhu, mushaarkaaga ayaa laga jarayaa lacagtaneeto." Odagii wuu isdabaaliyey, wuxuu dhaha: "Waraa ma iga qalaysin camal?" Taas mi ahaa? Nimankii difaaca waxay dhaheen: "Saas maa tahaa?" Waxay barnaamijkii ama sirtii usoo dusiyeen ee usoo sheegeen waxaa jiro barnaamij laha wadanka Sweden oo kasoo baxay maxaa la SVT Play ama Sveriges Television ama Sweden Television ama kanaalka weyn ee idaacadda Sweden oo kasoo baxa. Barnaamijkan waxaa la Uppdrag Granskning. Uppdrag waxaa waaye waa shaqo, Granskning waxaa waaye xakameynta, kontrolida wax baxayo. Wax kale ma ka shaqeeya barnaamijkan, wax kalena ma dabagalo. Wuxuu dabagalaa madaxda wadankan miyihiin dad daacad u ah oo wax loo dirsada qabta, yacni dadka madaxda ayuu dabagalaa. Dabagal barnaamij haddaa hadalka kusoo koobo. Barnaamijkii ayaa loo soo dusiyey. Barnaamijkii muxuu sameeyey marka? Raggan wariyaasha barnaamijkan ka shaqeeya rag kaftama ma ahan.
Brother, haddaa xitaa oo fiir kow waxay kaa soo codsanayaan inay interview kula yeeshaan, arrimahaas kaala hadlaan. Telefoona lagaa soo wacaa, emaila lagu soo diraa, warqadaa lagu soo diraa. Haddaa kasoo jawaab weyso, aa yani iska dabaalis, maaragtay, brother, xafiiska aa ka shaqaysto hortiisa lagu fadhiisanaa, musqusha aa galaysa horteeda lagu fadhiisanaa. Odaba halkii asagoo, maxaa la sheeg, baarlamaankii Sweden ka jeedinaya khudbad, albaabka uu kasoo bixi lahaa loo fadhiistay. Waxaa la dhahay, brother, waxaa kaa rabnaa waay aa lacagta 16,000 oo kron aad u bixi la'dahay. Ilaahay amarkiis, nin ra-iisul wasaaraha iyo raggan ma is helinay. Naag sekretarkiis ayay is arkeen. Sekretarska markay arkeen waxay dhaheen, "Yo, ninkaasaa rabnaa, waxaan rabnaa lacagtaan sababta u bixin lahaa inaa ogaano." Waxay dhahday, barnaamijkan waa lacagta waa la bixiyey, laakiin waxay dhaheen lacagta haddaa bixiseen xitaa ma ahan, 14,000 ayaa bixiseen, 16,000 ayaana laga rabaa. Maxaa qaldan? Yani ra-iisul wasaaraha waddanka ma isdabamarin bilaabaayo? Bas naagta saas markay kula hadleen, haddana wadada waxay ku qabteen wasiirka cadaaladda oo arrintan wax ka ogaa. Waxaa la dhaha, adiga ninkan haddaa wax ka ogeed, maxaa ula hadli weyse? Yani maxaa lacagtan loo bixin waayo? Wasiirka cadaaladda wuxuu dhaha, war aniga waxaa ka ogaa male, safarkaas ani mala socon, keligiis ayuu ahay, arrintaasna asagay u taalaa, aniga iga fogaada. Saas mi ahaa? Kadib waxaa loo wac dad professor ah oo waxaanayto shaqadooda ay tahay, yani oo canshuurta ka shaqeeyo. Waxay dhaheen ninkaan qalad ayuu sameeyey. Waxaa loo wacay taliyaha ugu sareeyay qaranka. Waxaa lahay, lacagta ma lagu siiyey? Lacagta ma laysiin u dhaaniyo, ani lacagteyda 16-ka koron ma la isiin, 2,000 oo koron iga maqan, waa $200. Ra-iisul wasaaraha wadanka dhan kuletiga looga dhago, la dhaho bixi lacagta. Ugu dambeyn, war iyo gunaanad, ninkii ra-iisul wasaaraha lacagtiina wuu bixiyey. Interview la rabo in laga qaado oo la dhaho la weydiiyo sabab waxaan maxaa u samaysay, ninkii wuu diiday. Interview ma iga qaadi kartiin u dhahay, interviewna ma rabi. Lacagtin waa bixiyey, warqada ayuu soo diray, wuxuu dhahay waa kaasaa wixii hadda waxaa waaye waa kala dhamaanay oo buri biya ay u kala baxnay. Marka su-aasheedu waxay tahay, haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qaad, madaxweynaha Soomaaliya, haddii maanta u socdo Turkiga oo madaxweynaha Turkiga lasoo kulmaayo, xaaskiisa inay raacdo Turkiga kusoo baashaasho, lacagteedaasaa bixinayo? Qasab shacabka Soomaaliyeed bixinayo, sax? Canshuuraha laga qaado waddanka ayaa laga bixinaya. Soo marka dadkaneetu waxay kula xisaabtamayaan ra-iisul wasaaraha xitaa naagtiis inay raaci karta inaysan raaci karin ayay kula xisaabtamayaan. Midna ogow, waddanka Sweden haddaa hal karoon, waa hal taanaya, haddaa si qalad ay kugu soo gasho aad is meermeeriso ilaa may 10 sano kasoo wareegato, way ku daba joogayaan. Sweden hal karoon kuu cafinayso, gaal ahaaw ama muslim ahaaw. Wax kale waa cun, waa qaadi kartaa, wax kale waa dabamari kartaa, laakiin lacag aadan lahayn haddaa isku qaadid, saaxiib, baa lagaa soo batajinaya. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta, muuqaalkeena keesha. Haddii aad weli kanaalkeena subscribe saar, waxaa kulahay subscribe. Intaa muuqaalka muuqaal lamida isku arki doona, waxaad leeyahay sidaas iyo amaana Allah.
Lugu cuskada rooba taceeriino.